Annagiibaa marna Xamar isku qaadayna bishaarad, marna Garowe isku qaadayna. Ma kuwa annagii naga sii liita xaggaanu geynayna annagu? Annagii baa taayadii u liidana. Markaasaa niman qaaqaawan oo aan waxay haystaani jirin oo xabagi saa uga wada lulato oo duursaa uga wada, xaggaanu geynaynaa marka? Wax allaale waxay haystaana ma jirto. Waa marayn, waa zero. Xabag baa meel walba saa uga lulata, waa eber. Xaggaanu geynaa marka? Annagii baa bushaaraysan, xaggaanu geynay mana waxbaba haysan oo qaaqaawan oo 14 gaari oo tignika ale gebigooduba, oo aan dhaqaala lahayn oo warshad lahayn oo ganacsi lahayn, oo maanta hal ganacsade oo ina Jabuutaawi oo kale xitaa maalin loo baxsada aan lahayn. Haddii hadda Majeerteena soo weeraro ama Isaaqna soo weeraro, dee ninaad u baxsataa la doonaya. Ilaahay baa ina leh. Majeerteen waa loo baxsan jiray, maalin baaba loo baxsan jiray. Kuwan wallahi baadan maalin ugu baxsanayn. Xaggaan u geynaa marka? Annagii baa taayada u liidanay. Anigu maamulka iyo waxaa leeyahay waa laysu geynayaa, aad baan uga soo horjeeday. Ilaahay baa ina leh runta.
Dhegeysta dhammaanteen. Ma arkayseen doraad ama maalin dhaweyto gabadhii madaxa xiirnayd oo qaylasoo ku haysa Warsangeli oo baahan baa Laasacaanood noogu imaaday oo maxaanku irahdaa wixii aan haynay cunay inay lahayd? Ma maqlaysa? Taasi gabar yaroo kaftan badan bay ahayd, ma hadalkeed ka soo qaadna oo maana dangelinba. Laakiin ninkan waa ragga waaweyn buu ka mid yahay oo siyaasiyiinta social mediaha oga hadla beesha Siciid Harti. Wuxuu ku leeyahay annagu dad baahan oo naf ah oo gasayro taagan oo qallalan seen odhanaynaa. Haddaba midna adinkaa rabaa inaan idin dhaho, midna waxaan rabaa inaan idin sheego, midna waxaan rabaa inaan ayaga u sheego. Mid waxaan rabaa inaan adinka idin sheego oo waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, weliba qof kuu qabo qof baahan ee gasiiro taagan ee wax doonaya ee ordaya inaad isku nanabto, jeclaato, dhundhunkato, gees ka orodo, adigay ceebtaada tahay. Haddii shalay ayagu intay idiin imaadaan, suldaamadu inay idinka saxnaayeen, shalay intay idiin imaadaan oo gurigiina kugu imaadaan dhan cod baan idinka rabnaa, inaad nagu birtaan barnaa, inaan wax isku qaybsanaan rabnaa, si sharaf leh idinkugu imaadaan oo si sharaf leh isku raacdaan ama gurigiina meel ka meel shirka lagu qabto, maanta saasna lama dhehen. Laakiin inta orodeen oo yaacdeen oo gurigooda uga tagteen, walaalayaala waxna siiya, gacan hoos dhigateen, waajibkiina hadin la yidhaahdo midgaatiin baahan, yaa midgaatiin baahan in la yidhaahdo waajibkiinay ahayd. Midda kale, adinkuba caqli baad leedihiin. Bal kommentiyada ay qorayaan markii calanka laga hadlayo, markii magaca laga hadlayo, markii dowladda laga hadlayo, akhriya. Dhalinyarada maxay kusoo qoraysaa? Adinku 14 qof waxaad doonaysaa inaad wax nala qaybsataan, haaf iyo haaf u qaataan. Calankeeni sharafta leh dad ku dhinteen baa rabtaan inaad haaf iyo inaad bedeshaan. Magaceenni meeqaam kala baa rabaa inaad bedeshaan. War magaciina bilaa meeqaam baa laga dhigaya, oo calankiina bilaa meeqaam baa laga dhigaya, oo maxaan ku irahdaa imaatigiina bilaa meeqaam baa laga dhigaya, oo jiritaankiina bilaa meeqaam baa laga dhigaya, oo adinkoo dhan wax ayagu leeyihiin baan ka dhigaya. Haddaad been u qabtaan, orda kommentiyada akhriya oo waxbaara. Waxba ariga afka soo taagin. War anigu inaad dhiig isku yeeshaan oo dhacaan isku yeeshaan oo dad noqotaan oo kululaataan oo micna yeelataan baa rabaa niyo. Midna ayagaa rabaa inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan u sheego ayagu inaysan bad lahayn oo baye lahayn oo webi lahayn oo gasiiro fadhiyaan, laakiin adinku aad haysataan dhulkii dahabku iyo macdintu fadhiday ee buurihii Caalmadow, ee buurihii Sanaag. Sidoo kale inaad haysataan bado iyo xeebo waaweyn oo mustaqbalka wax weyn laga faa'iidayo. Warniyow, hadday dhaqaalo noqoto ama hadday macdinta kaydsan noqoto ama hadday saliidda ciiri noqoto, adinkaa ka badan kana awood badan. Haddana adinkaa waxaan ka soo qaadayaa dad baahan oo masaakiin oo wallaahi mararka qaarkood marka komitida akhrinayo ama meegaga markaan qaadanayno qolalka qaarkood ama qolalka qaarkood markaan joogno ay nimankaas u badan yihiin, wallahi sida nalii bahadilayo iyo sida nalii gelayo iyo sida lakuu dhaqmayo waa anaa ka naxa. Adinkaana isku leh, sababtoo ayagu isimadoodii iyo odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo madaxdu way iswataan. Adinku isimadiinnii iyo odayaashiinnii sharaftiinna dhowri jiray baa gacanta ku taagteen. Markaasaad waxaad ku haysaan Laasacaanood, Khaatuma, Laasacaan. War dantiina aqoonsada. War isku dhul la eg baad leedihiin. War adinku waxbaad noqon kartaan, adinkuba waxbaad noqon kartaan. Maxaa idin daba dhiga ku dabartisaa reerkaas? Law sharaftaa naga qaaday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray, maxaan ku idhahdaa, haddii laku dhihi jiray Majeerteen baa cid waxba ogoleen. War Majeerteen curad buuba ahaa oo waxyaaluhu ka xishoon jiray, laakiin ninkan curadna maaha, dhaqankii direedna wuu leey. Maxaan ku idhahdaa, muxuu ka xishoonayaa marka? Orda biri markii waxay yiri waxaa soo socday webiga yaawe, waxaa laku samayn doono aqrubiishka markii qalinka cadin ka qaato oo Xasan Sheekh ka hoos tago, waxaan laku samayn doono baa anigu la yaabana.
Waa ujeedaan bay la tahay. Waa hogaamiyihii bariga Sool ee waxa weeye Firdhiye oo dallacsiiyey Jaamac Okey. Waa ninkii sababteeda iska lahaa maalin dhaweyto in lagu dul dagaalamo shacabka waxa weeye magaalada Dhahar. Ugu dambeynna waxa weeye dhalinyaradii magaaladii gees looga saaray, dhaawacyadoodii xitaa waxa weeye odayaashii dhexdhexaadinayay ay soo qaadeen oo waxa weeye ay geeyeen magaalada Carmo iyo magaalada waxa weeye Qardho. Intii fududeedna.
Lagu dabiibayo magaalada Dhahar. Firdhiye maanta waa dallacsiiyey, waa ninkii maalintii dhuwa daaranayay. Sidoo kalena waxaa weeye hameenkii ka horreysay ee dagaalka la qaaday galabtii waxa weeye ay magaalada qalalaasaha ka sameeyeen waxa weeye uu la shiray, maantana waa dallacsiiyey. Sidoo kale warqadii xalay Puntland ay soo saartay waa aragteen beelata muuqaalka meel walba taabta. Waxa weeye Sol ama waxa weeye bariga Sol ama deegaanadii reer SSC waxay ku laabteen wixii ay ku jiri jireen muddooyinkii waxa weeye labadii sano u dambeysay kasii horreysay ee waxa weeye disputed area, dhulkii lagu muransanaa ayay waxa weeye ku laabteen. Puntland xalay waxa weeye waxay sheegtay inay deegaanadaasi ka tirsan yihiin Puntland, meel loogu kala baxay aysan jirin. Hadalkii waxa weeye Dani uu yiri hadda kahor in la isku laabto, la wada shiro, Dhulbahanto laftirkooda ay yidhahdeen annagaa marka hore wada shirayna. 18-kii May lagu ballansanaa inay wada shiraan, shirkoodina waxa weye guurguurtay ayaa fashiliyey. Meeshii shalay reer Puntlandow aad meel walba waxa weye isaga soo gurmateen, aad hiilka u noqoteen, maanta waxay noqotay meel amnigiina iyo xasiloonida ka jirta waxa weye Puntland laga khalkhalgeliyo. Waxba waxa weeye san idinka qarsoonaan. Anugu waayahan TikTok aad baan uga mashquulay, laakiin Facebookan joogaa, isla magacaan baa ku qoran. Galabtana arrintaas iyo arrimo badan oo ku saabsan Jaamac Okay waa citizen waxa weeye Americana wey. Ninkan hawshiisu waa fududahay oo waxa weeye isinkiisii haddii uu u qabsami waaye, dadkiisiina uu khalkhalgelin amni iyo dagaal waxa weeye usoo horseeday, isagoo dana waxa weeye dal gaara waxa weeye ka shaqaynaya oo Soomaaliya aan ahayn. Taas waxa weeye horta mid waxa weeye aad u reer Puntland waa ujeedaan bay la tahay marka in waxa weeye sheekadii hadda ay marayso xabad. Sidoo kalena waxa weeye wasaaradii dhammeed ee arrimaha gudaha ay maalin dhaweyta qoraysay waxa weeye Usmaan Maxamuud iyo Dubays bas dagaalay, ayadoo waxa weeye deegaan Puntland lagu soo duulay, ciidamada joogay gobolka Sanaag ama Highland la og yahay reerka ay ahaayeen. Waa ogeedeen beelata. Wasaaraddii dhammeed baa qoraysa, dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee la rabay ummadda Soomaaliyeed ee waxa intaasoo sana dhibaatada ku jirtay inay ka saarto, dhibaateynteedii ayay ka shaqaynaysaa. Laascaanoodna maanta reer Puntlandow waxay noqotay xarunta ugu weyn ee cadowgiinu maanta waxa weye uu dhex fadhiyo, laga shaqaynayo waxa weye duminta Puntland, khalkhalgelinta waxa weye amnigiina, lagu dallacsiinayo waxa weye kuwii ka shaqaynaya dhibaatada. Marka indhuhu ha idin furnaadaan, midnimadiina ka shaqeeya, dowladdiina waxa weye garab istaaga oo la shaqeeya. Dad badanoo waxaa jira isku khaldaya Deni iyo Puntland. Deni waa qof shakhsi oo idinka idin shaqeeya, sidoo kalena waa madaxweyne qaaliya oo midnimada iyo waxa weye jiritaanka Puntlandba si sharaf leh waxa weye ugu dagaalama.